Dhammaan madaxda kala duwan halkan laisugu keenay iyo hal abuuraha Baaldahab, Ustaad Abubakar, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Runtii waa wax aan filaynin oo aan maskaxdeena marna kusoo dhicin. Waxaan arki jirnay platformyo iyo bara bulsho oo dad ajaaniba ay marba isu keena dhaadhaafaan oo marba ay mid nooc cusub noo soo saaraan. Marka 100% waxaa wax lala yaabo noqotay in nin Soomaali ah, walaalkeena ah, aan naqaano, uu runtii wakti dheer iyo juhdi iyo wax walba iyo dhaqaale waxba geliyey in bar bulsho oo Soomaali leedahay oo afka Soomaaliga loo isticmaalayo in la helo. Waa great achievement aan dhihi karnaa, insha Allah. Runtii intii ku saaciday iyo asagana aadaan ugu hambalyaynaynaa. Waa bilow, waa runtiis. Wax walbana horumarin iyo developmentiga waa ula socdaa. Continual improvement ayaan ka rajaynaynaa intii ku gacan siisay iyo asagaba. Annagu ka Hormuud ahaan, maadaama aan shirkad technology nahay, iyo ka shaksi ahaanba, waa soo dhaweyneynaa, waana insha Allahu barahaasna dadka ka faa'iidaysto inaan insha Allahu wacyigelino ummadda Soomaaliyeedna afkoodii Soomaaliga dhumay oo sii dhumaya, weliba jiilalka yaryarka oo soo socda oo afkii ajaanibta u batay, in afkoodii Soomaaliga ahayd wax lagu tuso aaday muhiim u tahay. Waana taariikh runtii waxaan dhihi karaa ninkaas legacy fiican uu reebay. Insha Allahu waxaan u rajaynaynaa, waa soo dhaweyneynaa teknolojiyadda cusub iyo applicationkaas cusub ee uu alifay. Insha Allah waa soo dhaweyneynaa 100%, waana kamid noqon doonaa dadka isticmaala, aniga iyo dadka igu xidhan oo dhan ba haddii Alla.